Saacadihii ugu dambeeyey, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya waxay u muuqanaysaa inay ka soo degayso halkii ay gaartay 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Subaxnimadii hore agagaarka xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya waxaa laga maqlay rasaas xoog leh, taasoo la sheegay inay isdhaafsadeen ciidamo ka wada tirsan hay-adda nabad sugidda. Halkaasi waxaa tegey agaasimaha ku-meel gaarka ee xalay uu magacaabay madaxweyne Farmaajo, taas oo ay xubno ka tirsan hay-adda oo gudaha xarunta ku sugan ay sidoo kale ka hor yimaadeen oo ay diideen. Tallaabooyinkaas iyo dadaallo xoog leh oo la xidhiidhay arrinta sidii meesha looga saari lahaa inuu ka dhacdo isqabad iyo xabad sii socota ayaa ugu dambayn u muuqday inay guulaysteen. Farmaajo iyo Rooble oo wada degan bugcadda Villa Soomaaliya ay ku taalla ee gudaha caasimadda Soomaaliya ma muuqdaan in dadaalkooda labada dhinac ay isku biirinayaan, ha yeeshee waxaa muuqda in ninba dhinaciisa uu doonayo inuu isagu u guulaysto. Dadaallada xoogga badan wakiillada caalamiga ayay ka yimaadeen, waxaana kuwa reer galbeedku ay dadaal badan geliyeen sidii dhammaan loo baajin lahaa isku dhac hubaysan oo ka dhaca caasimadda Soomaaliya. Waxay ugu yeedheen dhammaan dhinacyada si kale gooni gooni ah oo ay u sheegeen in loo baahan yahay in laga shaqeeyo doorashooyinka, kiiska cadaaladda ee sargaal Ikraan Tahliilna uu noqdo mid socda oo laamaha ku saabsan ama shaqada kule keliya loo daayo. Waxa ay kaloo sheegeen in arrimaha ku saabsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay yihiin kuwo xasaasi ah, loona baahan yahay dhammaan darafyadu inay siyaasadda ka madax bannaaneeyaan. Ilo macluumaad kala duwana waxa ay xaqiijinayaan in ugu dambaynta la filayo in saacadaha soo socda ee caawa go'aan laga gaaro cidda rasmiga ee hay-addan maamuli doonta. Wararku waxay tilmaamayaan in waddamada reer galbeedka qaarkood ay doonayaan in Bashiir Goobe la geeyo xarunta NISA, halkaas oo ay rumaysan yihiin inay tahay goob muhiim ah wakhtigan. Maraykanku saamayn xooggan ayuu ku leeyahay halka NISA marka laga hadlayo. Waa mid ka mid a bugcadaha ay sida weyn u ilaashadaan, maadaama ay kala shaqeeyaan arrimo badan una joogaan xubno badan oo ka mid a sirdoonkooda. Waxyaabaha waaweyn ee hadda la saadaalinaya waxaa ka mid ah in shaqada rasmiga ee NISA ay shaqayn socon doonto, islamarkaana berrita la filayo in isbeddel uu dhaco oo uu xilka la wareego agaasimaha ku-meelgaarka ee uu magacaabay 72 saacadood ka hor ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, taasoo ku xidhan hadba dadaallada socda sida ay ku guulaystaan. Dhammaan dadaalkani waxa uu la xidhiidhaa in ugu dambaynta la helo xal wada jir ah oo dhinacyada oo dhan ay ku qanacsan yihiin. Madaxweyne Farmaajo waxa uu doonayaa in kulanka amniga qaranka la qabto 18-ka bishan, halkaana agaasimihii hore uu ku soo bandhigo dhammaan macluumaadka la xidhiidha kiiska sargaaleed Ikraan Tahliil oo ah mid si weyn dadka Soomaaliyeed ay indhahay ugu hayaan. NISA waxaa laga doonayaa caddaymo waaweyn oo ku saabsan xaaladda ku gadaaman sargaaled Ikraan Tahliil waayitaankeeda iyo dilka ay NISA sheegtay in lagu fuliyeyba. Cidda dilkaasi lagu eedeeyey way diiday. Haddana xaaladdu waxay u muuqataa in xagga siyaasadda lala aaday, taasna ay noqon doonto mid si weyn u saamayn doonta xubno kala duwan oo hadda siyaasadda ka ah laacibiin siyaasadeed. Karka siyaasadda Soomaaliya, tubta doorashooyinka ee la doonayey, jaaniska weyn ee ay heleen mucaaradka ee ku wajahan kiiska Ikraan Tahliil waxa uu noqon doonaa mid saamayn ku yeelan doona sanduuqa doorashada ee Soomaaliya. Sidaasoo kale dadka Soomaaliyeed iyo qoyska Ikraan Tahliilba waxa ay si xooggan indhaha ugu hayaan dhammaan dadaallada la xidhiidha cadaalad helitaanka Ikraan. Waxaa kale oo hareer soconaya in loo baahan yahay in la helo kiiska oo ka madax bannaan siyaasadda, uuna noqdo mid gebi ahaanba si daahfuran dadka Soomaalidu ay ula socdaan.
Ma jeceshahay inaad barato Qur'aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur'aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahin kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.